Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar degdega mar kale ugu ambabaxaya waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa uu daaran yahay safarkaasi degdega ah ee madaxweyne Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ay ugu ambabixi doonaan mar kale Imaaraadka Carabta? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay safar degdega ugu ambabaxaan waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, kadib markii lagu soo marti qaaday shirka dowladaha adduunka ee 2025 oo ku qabsoomaya magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Shirkaasi oo ah mid sanadla ah, isla markaasina ay isugu yimaadaan qaar ka mid a waddamada caalamka iyo sidoo kale ururo caalami ahi. Waxaana wararku intaasi ay ku dirayaan in shirkani uu socon doono muddo 3 cisho ah, isla markaasina maalinta beritaha 11-ka bishani uu ka furmi doono magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, isla markaasina uu soo gabagaboobi doono 13-ka bisha. Shirkaasina waxaa kasoo qayb geli doonaa madaxweyneyaal kala duwan oo ka kala socda waddamada caalamka iyo sidoo kale wasiiro. Waxaana sidoo kale shirkaasi qayb ka noqon doonaa ururo caalami ah. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka mid yahay madaxweynayaasha khudbadaha ka jeedin doona shirkaasi, isla markaasina waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadiisaasi uu kaga hadli doonaa horumarka ballaadhan ee Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka jirta iyo sidoo kale xaaladaha dhaqandhaqaale ee Somaliland. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dul istaagi doonaa fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan. Haddiiba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shirkaasi uu ka qayb galo, isla markaasina halkaasi uu ka mid noqdo madaxweynayaasha khudbadaha ka jeedinaya, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Somaliland ay shirkaasi ay ka qayb gasho, isla markaasina tan iyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la doorto oo haatan laga joogo muddo ku dhow 2 bilood in shir caalami ah oo sidan oo kale uu ka qayb galo.